Gudoomiyaha degmada Hobyo ahna duqa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Axmed Cali, oo socdaal ku jooga magaalada tan Nairobi, ayaa jaaliyada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku dhaqan magaalada Nairobi waxay u sameeyeen munaasabad ay kusoo dhaweynayeen. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid a odayaashii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa magaalada Nairobi kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Hobyo ee maamulka Galmudug.
Cabdulaahi Faad markii taariikhdiisa la taabto, waa nin waayo arag ah, waa nin mutacalima, dhul badan ka soo shaqeeyey. Haddana annaka u yeeranay, wuxuu nasiib u yeeshay furdada Hobyood iyo gobolka Hobyood inuu nooga noqdo mas-uul, aan kuna faraxsannahay.
Aad baan usoo dhawaynayaa shacab weynaha reer Galmudug, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay guulku gaara waktigan iyo waktiga dambaba, insha Allahu. Innaguna waxaa inoo ballan ah, ballanteennu waa shaqo.
Waxaan u malaynayaa Hobyo hadday wax noqonayso way heshay ninkii ku habboonaay. Wax walbana waxay u baahan yihiin nasiib. Hobyo inay nasiib heshay aan u malaynayaa. Anigu weligay ma rabin inaan tago Hobyo, laakiin hadda waa tegayaa Cabdullaahi haddii loo daayo.
Waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Xilka aad haysana Allaha kula garab galo, xilka aad haysa Allaha kula garab galo.
Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda Galmudug ee walaaladaaya ee mas-uuliyadda aad u hayso ee ka soo jeeda deegaanka Galmudug.
Gudoomiyaha degmada Hobyo ahna duqa magaalada Hobyo oo khudbad ka jeediyey madashii lagu soo dhaweynayay ayaa ka sheekeeyey horumarka maamulka Galmudug uu ka wado magaalada Hobyo, isagoo sheegay in muddo 2 sano ka yara uu qaadanayo dhismaha dekedda magaaladaasi. Waxaana uu ugu baaqay reer Galmudug in ay maalgashadaan deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Hobyo.
Waxaan idinkugu bishaareynaa, Hobyo waxay sugaysaa Galmudug, waxay sugaysaa Soomaali, waxay sugaysaa dhammaan inta ku abtirsata Galmudug. Waxay leedahay welcome, soo dhowaada. Anna waxaan idin leeyahay, Ilahay hadduu yidhaahdo, cid kasta oo reer Galmuduga Hobyo ayadaa iska leh, lagama laha, cid ka xigtaa ma jirto. Dekedaas marka haddii la dhiso, dhismaheedana aan bilowna insha Allah ay bilaabanaysa mar dhow, waxaan u maleynayaa meel aada fursad uga awaayo degaan ahaan, horumarna laga samayn karo. Waxaan leeyahay marka oon ku martiqaada, oon ku invitareynaya reer Galmudug, Hobyo waa idin baahantay, kaaliya maalgashta. Hobyo waxaa ugu imaanaysaan ammaan, waa magaalo ammaana. Haddaa qabtiin inaysan ammaan ahayn, waxaan idiin ballan qaadaynaa ka maamulaan ammaan sugan iyo maamul ammaankeedu, magaalo ammaankeedu diyaarsan inay ahaato, wayna tahay. Waxaan idiin sheegaynaa haddeer Hobyo waa magaalooyinka ugu yar ee dalka ka jira ee crimeska dhaca aanay ka dhicin, waa magaalada ugu crimes yar.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.